Waddanka Germany 29-ka bishan aynu ku jirno waxaa ku legdamaya 20 jirka Isaaq iyo 60 jirka Daarood. Weliba ku darso, 20 jirka Isaaq waxa uu qabsanayaa show heeso iyo jacayl iyo wixii ragga lagu yaqaanay ah,
Anigoo qarwayaan sarkaayay oo quruuma.
halka 60 jirka Daaroodna uu qabsanayo wax show lagu sheegay oo laga buraanburayo.
War wiilka waan waaninaya, waxaan ku yidhi wiilka waan waaninaya.
Mid kalena aan kugu daree, Germany waxaa 29-ka bisha ku legdamaya rag bilaa badiya iyo tiim badiya culus. Allahayow deeqdaada ha u simin nin badi kuusan iyo nin badi leh. Intaas waa iga kaftan. Mid kalena aan kuugu daro weliba, iyadoo showgii ay maalin keliya inooga harsan tahay oo maanta 27 ay tahay, duurtaba waxaad moogtaa in la kala adkaaday saasaanta muuqanaysa. Horta ninkan ujeedkiisu wax kale ma ahee, Najiib maanta mas-uuligu galay aan ka dabagale, miyuu ka soo baxay, aniguna aan ka soo baxe. Sheekh camalkiisu waaba intaaba. Tusaale ahaan, Najiib waa wiilkan yare ayaa maalin dhaweed soo fadhiista, wuxuu yidhi anigaa majority ka ah waddanka Germany.
Halkan Jarmal la yidhaahdo anaa mar labaad kugu celinaye, anaa ku majority-a.
Intaa markii uu yidhi, 60 jirka Daarood isaguna muxuu yidhi? Anigu gunnimo kugula tartami maayo Germany oo qaxoonti baan ku ah, isagoo culimo iska dhigaya yah.
Majority baan anigu ahay baa tiri. Inaadeer ku bishaarayso, anigu gunnimo cidna tartan kulama jiro, cidna tartan kulama jiro qaxootinimo iyo waddan.
Halkaa ii jooji. Ninkii ninka weyn iska dhigayay ee ku lahaa Najiib anigu gunnimo kugula tartami maayo oo Germany oo qaxoonteen ku nahay kugula tartami maayo.
Cidna tartan kulama jiro qaxootinimo iyo waddan alloobaad baan anigu majority ka ahay. Tartan aan cid kula jira arrinta iyadaha ma jirto.
2 daqiiqo kabacdi ninkii weynaa ee 60 jirka ahaa waxaa soo canaanatay gabadh Huda Amuun la yidhaahdo, si halkaa kaaga muuqanaysa. Haddaad hore u maqli jirtay shir albaabadu u xidhan yihiin baa qofkaa lala yeeshay. Ninkii 60 jirka ahaa shir bannaanadu ay u xidhan yihiin meel bannaana lagula yeeshay. Kabacdina waxaa la yidhi arrinkaa ka noqo, waa inaad nin iska dhigtaa. Kabacdina ninkii intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi maanta ayaa lagu kala baxayaa Germany oo taa micnaheedu tahay gunnimaan kugula tartamaya.
Waa la kala baranayaa dalka Jarmalku midabka uu leeyahay, macasaan baa mise waa madow? Dhaanta ayaa waxay ahaan jirtay.
Halkaa ii jooji. Arrinku halkaa markii uu marayo, odayga weyn sheekadiisu xaggee ayuu maray? Najiib xaggee ayuu galay? Aan ka dabagalay weeyaan, camal kaleba ma hayaba isagu, tartan meesha kuma joogay, canjilaad buu meesha u joogaa. Tusaale ahaan, Najiib ayaa wuxuu yidhi show waxaan ku qabsanayaa Frankfurt, sida stickerka kaaga muuqanaysa. Frankfurt baa ku tala soo maaha? Intaa markuu yidhi, odayga weynaabaa soo cararay, isaguna warqad sticker ayuu soo samaystay oo wuxuu yidhi Frankfurt ayaan show ku qabsanaya. Markaa uu ku dayday maaragta. Mar labaadka Najiib ayaa wuxuu yidhi showga Frankfurt aan ku qabanayo $30 baan ka dhigayaa, sida stickerka kaaga muuqanaysa. Haddana waxaa soo cararay odaygii 60 jirka ahaa, wuxuu yidhi aniguna showga $30 baan ka dhigayaa, €30 waa soddon, iska $30, sida stickerka kaaga muuqanaysa. Arrinku halkaa markii uu marayey, haddana Najiib baa soo noqday, waxaanuu yidhi anigoo in naxariisla ku eegaya dadyowga shacabka ka soo qaybgelaya showgayga, €20 keliya ayaan ka dhigay showgayga oo lagu gelaya, sida stickerka kaaga muuqanaysa €20 ayuu ka dhigay. Sidaa markuu sameeyey, odaygii Sambudle ayaa sidaa u soo eegay, ma 20 buu ka dhigay? Isaguna intuu soo cararay ayaa wuxuu yidhi aniguna anigoo ku dayanaya Najiib €20 ayaan ka dhigay showgii, sida stickerkiisa kaaga muuqanaysa. Camal kale ma hayo isagu. Ma maqli jirta tiim canjilaad? Waa canjilaad weeyaan. Waxaan ka baqayaa marka dambe suuliga markuu galo Najiib inuu isaguna yidhahdo wallahi waan ka dabagelaya, malaceeda shidaal baa laga helaya. Arrinku halkaa markii uu marayey, waxaa kaloo xusud badan maalmo dhexdaasa ninkan odaygaa wahanjabayy, waxaanuu lahaa Germany fanaanin badan oo Isaaqa ka celinaya, sidaas ayaa samaynaya, fanaan baasaa iyo maganaysa.
Fanaanaan ogahay baa waqti xaadirkan waxa uu ku soo socdaa dalka Jarmalka. Fanaankaasi hadduu dalka Jarmalka lugaha soo geliyo, anaa shacaba.
U kaadi, isla ninkii lahaa Germany baa dad ka celinaya, isagii baa lafihiisa kala cararay showgii Frankfurt ku qabsanayay oo meel tuula ah oo cararay. Ninkii lahaa Frankfurt baa show ku qabsanaya oo Najiib dhinaciisa ku qabsanaya.
Showgaasi dhici waayana, magaalada Frankfurt uga dhici waayo, anaa shacaba. Hadalkaas meel ku qorta.
Markuu arkay mawjadaha iyo sawaxanka meeshaa ka magaraysa iyo tikidhada sida loo goosanayo, wuu cararay oo meel la yidhaahdo Tusandaad miyay ahayd oo tuulo ah oo afar qof kab iyo lix ay degan yihiin bay isugu urureen.
Xalfaduna waxay nooga dhacaysaa magaalada Dusseldorf, adreeskuna waxauu idinka muuqdaa korka. Waxaan
Ukaadi ana callaa shaydaan ku yaale, ninka weyne 60 jirka 20 jirka ka qabtay lama la meydeenan cirada ka xishoonayn iyo magaraysa sanka weyn meydeenan ka xishoonan weydiisidee. Ninku suxul buu galay ninkee. Arrinku halkaa markii uu marayo oo ninka yare Najiib la yidhaahdaa uu ogaaday inuu magaaladii Frankfurt xoraystay oo looga qaxay, looga haajiray. Yah, isagiyo laba nin oo ay saaxiib yihiin ayaa magaaladii Frankfurt saa soo dhex maray iyagoo calanka Somaliland saa magaranaysa yaa ibabiyay leh. Aan u kaadi walaalo, u kaadi Najiibow, iliya ishaara way jirtaa walaal, yaan lagu gelin, yaan lagu gelin walaalayaal. Weliba dadkan qofka galaan kama baxaan walaal, ku dhex meedhaan baa way ku dhex cadaydaan baa. Waxba yaan hadalka inugu daalinaya. 29-ka bishan waddanka Germany maanta berri oo keliya inaga xigtaa waxaa ka dhacaya dhul gariir. Fanaaniinta meeshaa isku laba rogi doona waxaa ka mid ah gabadhan. Maxay leedahay? Hee, qof abaal leh moji.
Qof abaale erayada kalkacal midadeeca fursamaanta ehelkii jannada ixtiraam leh qoftaada bidixinanahay macaan ku ogsoone la ilmee muxibiyo kalka.
Okaadi, sidoo kalena muxuu leeyahay ninkan? Waan qarwayaaye. Maxaad ku qarweysaa moji?
Anigoo qarwayaan isarkaaye oo quruuma kalan lo qoslaaye qorshakeen waxaan ku qaboobo oo qofka.
Okaadi, yaa maxay kaloo tiri gabadhani? Hee, jacaylkaygii maxaa iga soo maray iyaduna? Hee.
Noloshii horay ku nacay.
Okaadi, fanaaniinta iyo fanaaniin kaloo fara badan ayaa waddanka Germany gaar ahaan Frankfurt sidaa isugu laba rogi doonaa. Ka yaacay baa ka dhacaysa. Yaa qof kastoo reer Somaliland ama reer Shaxisaxaaqa, tuulo ka joog ama magaalo ka joog, muuqaalka sheergaree, waa inaad showgaa ka soo qayb gashaan oo waddanka Germany ka mid ah. Ogsanow, Germany waxaa ku lagdamaya Daarood iyo Isaaq. Reerkii Daarood loola jeegay waxay leeyihiin, waxay Germany markay ku kalsoonaan waayeen waxay isaga soo habarwacdeen magaalo waddamada kale. Waxaan ka codsanayaa shakhsi kastoo Germany ku sugan oo reer Somaliland ama reer Shaxisaxaaqa waa inuu showgaa ka soo qayb galaa, billah caleyk. Ya mid kalena waa kuu sheegayaa, waxaa labada shog lagu sheegay maarta Ilaahay ma simin. Showga kalena buraanbur baa laga qaadaya, sida halkan kaaga muuqanaysa.
War wiilka waan waaninaya, waxaan ku idhi wiilka waan waaninaya.
Intaa waxaa dheer, dadka ka soo qayb gelaya showgaas xagga dambe way raranta, sida halkan kaaga muuqanaysa. Intaa waxaa dheer, showga waxaanay show ku sheegayaana dusadaa ku qabanayaan tuulada yar. Lacagta yar ee ka soo baxda waxay doonayaan inay ku bixiyaan lacagta Ilka Case lagaga lahaa Germany. Waa sida igu maqaala ah, may garatay? Inama khusayso inaga waxaas, inama khusayso, may garatay? Reerka reer Frankfurt waxaan leeyahay, ninkaa Cidagala ee laandheere ah ee sandaladeeniya showgaas nin buu la tartamayaa, yaan loo kala hadhin, ha laga soo qayb galo walaalayaal. Ya mid kalena waa nii sheegaya, maanta Cidagalan hawsha ninkan u qabanaya waa nin Habar Jeclaa soo nin Cidagalaa maaha. Ninka Habar Awal, ninka Habar Jeclo, ninka Arab, marka ragga dhigiisa ay ku tartamaya qaaradda Yurub ee weliba iska soo horjeedo, waxaan leeyahay reer Shaxisaaqa iskala gurina. Odhan kan waa Habar Awal u heli maayo, kaas waa Garxajis u heli maayo, odhan maayo kaas waa Habar Jeclo u heli maayo. No, waxaa la joojiya nuguna walaalayaal. Isaaq waa Isaaq, nacla wasiiladaad ku yeelay waa ma fahamtay? U kaadi, mawduucaan u socday intaas iga eegaya. Laba arrimood baa ii raaca, ha iga tagtay walaal, ha iga tagtay walaal, ha iga tagtay, ku baryayaa. Laba arrimood, mid waa codsi, midna waa mid hore inoogu soconaysay. Midka codsigaa waan dambaysiinayaa, ha iga tegin. Tii hore inoogu socotaan waan soo gudbinaya. Gabadhan shalayto iyo maanta reerkii Garxajis baa iska lahaa. Weli horta shalayto lama Ilaa xalay ismaan maqlin faamiligii adoo lacag $500 baad tirtay baan maqlay. Uma warhayo ilaa xalay waxaa tirtay, uma warhayo. Shalay mama gelikii hore ay gudbaysay maamadii. Maanta oo keliya inoo hersan. Reer tolka Garxajisa waxaan sheegayaa lamarkaa maarta gabadhaa reer Saxaaqa Libiya ku xiran, nin walba waxaad awooddo ugu dirta halkaa. Waliba hablaha Garxajis baad gacan furune seediyada way nacaananaya walaalayaal. Lamarkaa maarta $100, $50, 200, wixii hashaba ugu dira. Maamada hooyada gabadhaa dhashay ayaa lamarkaa seeta. Innagaa walaal iyo aabbo iyo adeer gabadhaa u ah, intaba ma haysato. Kasoo gudub. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo ku muuqaalka daawanaya YouTube-ka, ninka magaciisa waxaa la yidhaha Hameesh baa la yidhaahdaa, waa nin Garxajisa, Habar Yoonisa oo reer Sheekh Isxaaqa. Waxaan kaa codsanayaa linkigeeka ku soo dhigayaa YouTube-kiisa cusub. Billah caleyk ninkaa taaba subscribe ii soo dhaha, billah caleyk. YouTube-kiisa waxaan kusoo dhigayaa linkiga hoose ee YouTube-ka, commentiga ugu sarreeya muuqaalkan kaala hadlaya YouTube-ka maarta, commentiga ugu sarreeya pin baan kugu qoranayaa. YouTube-kiisa boqo, saa u riix, subscribe ii soo saar. YouTube-kiisa waxaa kaaga muuqanaya xitaa ya xagga hoosena waa kuu soo dhigayaa. Billah caleyk subscribe ii soo saara. Waana in aad u culus oo qadiyadda Somaliland ku weyn tahay oo magaranaysa iga giijiya halkaa. Waan isalaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat.